Beri dhoweyd oo masaajidada Kenya ka mid aan joogay ayaa waxaan salaadii markii laga baxay baan waxaan idhi, arrin baan rabaa inaan idinkala hadlo. Ani Soomaali baa meesha ku tukanaysa inta badan. Ayuha Soomaaliyiin, waxaan rabaa arrin inaan idinkala hadlo, waana ogahay inaydan ku dhaqmaynin, laakiin aan iskaga kin sheego. Maxay idinla tahay? Ma samaynaysaano? Oo anaaba og inaydaan samaynayne, laakiin haddaan idiin sheego bal ka warrama. Maya, waa samaynaynaayo, waan hubaa baan inaydaan samaynayn, laakiin waa idiin sheegaya. Salaada marka laga baxo oo salaada salaamu calaykum, salaamu calaykum la yidhaah, buuqa waxaad moodaa in suuq xagga Isliin la yidhaah baa jira oo buuq badan oo suuqi baad moodaa, suuqi wax guux masaajidka ka yeeray gaw, ileen labadan waa sheekaysan, labadan waa sheekaysan, ismale waa waxba ku waxay sheekooyinkii markay isku dhex dhacaan waxaa meesha ka baxaya waxyaab leh. Markaasaa dadka aan dhaqankoodu sida ahayn oo sida Hindidoo kale iyo mugtaa Hindi iyo Bakistan iyo waa idin ku dhex nooshin idinkana masaajida si ay u ixtiraamaan ma aragteen? Waxba ma dareemaysid. Saa tartiib markuu soo galo masaajidka sukuut iyo huduu ayuu ku soo gelay, uu kaga baxaya. Marka dadkii kale ee sunnada tukanaya iyobaa la yaabaya, dee waa Soomaalidaas fara badan ee waxnaba kuma odhan karaan. Marka waxaan idhi arrintaas ayaan idinku odhanayaa, laakiin ma yeelaysiin, waan ogahay oo goordhow baad sheekada bilaabi doontaa. Maya, maya, waa yeelaynaa baa layidhi. Dee saan sheegay bay noqotay oo salaadii maalintaa hore way yar gabadeen, laakiin maalintii ku xigtay waa isloobeen, meeshii bay ka wateen. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Ikhwaanii, towfiiq waxaa weeye tadkiirkeenna maanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Xadiid can الnabiy sala allahu alayhi wasalam fi الصحيح قال عليه الصلاة والسلام: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملآن أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. نفعنا الله بما سمعنا من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. الطهور شطر الإيمان، طهارadu waa شطر الإيمان, waa iimaanka nuskiisa weeye الطهارة. أئمة القلوبna waxay dhaheen الطهارة نوعان: طهارة بدنية وظاهرة وحسية, iyo طهارة قلبية. Waxay dhaheen waa نفس الشيء, waa شطر الإيمان. Sida lagaaga doonayo in طهارة البدنية oo inaad qubaysato haddii qubays kugu waajibay, ama weysiisato haddii weyso aad kugu waajibtay, hada huwa الطهارة المعروفة, fahiya شطر الإيمان. Haddaadan la imaanin dee intii kale ku asixi mayso, salaadaadiina la aqbali maayo. Haddii qubayskaagu hagaagi waayo fi can aljanaabati wa can alxaydi, salaadaadii la aqbali maayo. Laa yaqbalu allahu salaata min gayri tahuurin, marka laga aqbali maayo. Lidalika shatru liimaan bay noqotay. Sidoo kale a'imatu lquluubi waxay leeyihiin qalbiguna sidoo kale waa inaad ka tahirtaa yani waxyaalaha Ilaahay uu neceb yahay min alxasadi waalbaqdaa'i waalkaraahiyati iyo xumaatada oo dhan qalbiga inaad ka tahirto oo booskeeda aad wanaag soo geliso. Falidaalika altahuuru shatru liimaani saasuu ku noqday. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Haddaad doonayso miisaankaaga yowma alqiyaama inuu ay kuu buuxsamo oo culays yeesho, ileen miisaankiisa qofku cuslaado fi ljannati wey, ninkii miisaankiisu khafiifana naartuu gelayaa. Qaanuunkaasaa Ilaahay jireeyey yowma alqiyaama: faman thaqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Saasaa loo kala baxaa. Marka alxamdu lilaahi lafdigaasi oo mahadnaq Ilaahay ah miisaanku ku buuxinaya. Marka ku dadaal inaad had iyo goor alxamdu lilaahi badsato si miisaankaagu yowma alqiyaama Culays u noqdo. Waxaa ducada mashhuur hadda noqotay: jacala Allahu fii miisaani xasanaatika, miisaankaaga xasanaadka Allah kuu dul saaro. Miisaanu lxasanaati yowma alqiyaama wax weyn waaye. Hadda inaadan aada u fikirin baa laga yaabaa. Wax yar baad u baahan kartaa, wax yar baad ku baahan, cid ku siinaysana male. Yowma alqiyaama dadku cidna xasanaad isma siinayso. Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurbaa. Wisri iyo dembi kay culaysiyeen oo jahanamo kusii dhaxaya, hadduu si kasta u ooyo oo qaraabadiisa oo iyagu jannada sii galay uu yidhaha, war bal hal xasana isiiya, hal xabaa iga dhimane, laga yeeli maayo. Waa xoogay iga dulqaada culayskan, ma laga yeelaayo, cidna kaa yeeli mayso. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah inaad badiso, xaqiiqadeedana aad fahanto, Ilaahay inaad ku mahadisho yaa ka fiican. Rabbulcaalamiina Rabbigaa, man huwa axsanu ilayka minhu, yaa kaaga wanaagsan? Ilaahay ku abuuray adigoon jirin, maraaxisha aad garanaysa ee kala duwan kusoo mariyey. Maalin dhoweyd qolooyin baan waxaan ku idhi, masjid aan saa u wada fadhino, intiina meesha fadhida 20 milyan pound yaa haysta, akoonkiisa ugu jirtaa? Waxay isfiirfiiriyaan, ma jirtay dhaheen, ma haysano. Haye, yaa haddaba diyaar oohoo 20-ka milyan ee pound galabta qaadanaya oo laga doonayaa labadiisa indhoodun inuu bixiyo? Labadaada indhood unbaa laga iibsanayaa, 20 milyan poundna waa lagu siinayaa. Way diideen. 40 ha looga dhigo, 40 baa looga dhigay, waa diideen. 40 milyan, 40, 60 milyan, 100 milyan baa la gaarsiiyey. Qof bixiya waa la waayey. Labadiisa indhood qof bixiya waa la waayey. Ninkii mutarjimkii waxaan ku idhi, miimka ka bedelo, baa u bedelo, bilyan ka dhig, 100 bilyan qaado, labadaada indhoodkeen. Waa la diiday. Tasawar nicmada aad haysata ka war. Kan yar wuu haystaa, adiga waa haysataa, kan waa dhulka muggiis oo dahaba qaado, labadaada indhoodna sii, maanta ma yeelaysid. Kan ku siiye ka waran? Marka inaad jeclaataa ma xaq buu kugu leeyahay? Majaanan adigoon waxba bixin kii ku siiye bal ka waran, ee kugu nicmeeyey, ee weliba intaa ma ahee dhagana kugu daray, dhaga aad wax ku maqashana kugu daray. Dhagihiina waa ku maqlaysaa, indhihiina waxbaad ku arkaysaa. Adduunka muggiisoo dahaba haddii lagu siiyo, adduunyada 10 laabkeed haddii lagu siiyo, oo la yidhaha dhagaha iyo maqalkaba waa lagaa qaadanayaa, ma yeelaysid. Horta ma aragteen qof labadaba waayey? Yaa arkay oo indhana beelay, dhagana beelay? Aniga waan arkay, anaa soo arkay. Waddan baan soo marray, Cumaan la yidhaah, majmuuco socota baanu ahayn. Marka masaajid baynu nimid, aduu nin baan soo booqanay, waa lanoo sheegay, waa nimid. Ninkaas waa nin duqa, indhoola, nin iyo indhihiisu isagoo yar buu indha waayey. Markii uu 40 ilaa 50 dhaafayna dhagihii buu waayey. Marka waxna ma maqlo, waxna ma arko. Hal salaad oo faradana safka hore kama baaqdo. Safka hore gurigiisii iyo masaajidka waa iska soo horjeedaan, cidna uma sheego, waa soo baxaa, wadadaasuu bartay, soo dhaqaajiya, waa yimaadaa. Wiilkiisoo marka u khidmaynayo, wiil isna nin weyna ayaanu weydiinay, seebuu ku garan karaa imaamka xarakadiisa? Yani ileen maqli maayo, arkina maaye. Wuxuu ku leeyahy, Ilaahay baa wuxuu u sameeyey xaase annaga naga duwanoo dhaqdhaqaaqa imaamka markuu dhaqaaqo ama rukuuco ama sujuudo, hawadiisa maaragta, hawada ayuu dareemayaa. Markaa ma gafayo sujuuddii, rukuucdii, kulli shay imaamka hal waa arkaysaa. Annaga waaba la tukanay ba waa aragnay. War haddaba waxaan weydiinay, see isu tafaahumtaan, maxaa isku garataan? Ilan qofkii indhaha waayey ee dhagaha wax ka maqlaya, dhegihii baad yaad kula hadlaysaa, kii dhagaha waayeyna ishaara iyo gacmahaasaad u midaaraysaa. Laakiin see duqaan ula nooshihiin oo u garataan? Wuxuu yidhi, alxamdu lilah, Waa waxaanu samaysanay waxaanu isku garanno oo aliijaabu waalqabuul baa la yidhaha. Bimacnaa farihiisa, gacmihiisaas, shantaa farood, fartaas ayaan qabanayaa buu yidhi. Anaa horta qabanaya markii aan dan kalena ama isagu dan uu leeyahay ii yeerayaa, fartaasaan qabanaya. Marka waa inuu isagu hadalka soo tuuraa oo yidhaah saas miya arrintu? Hadday maya tahay bidix, hadday bidix tahay ha, hadday tahayna sidaa. Marka sidii buu yeelay. Wuxuu yidhi hadda inaad idinku aad jamaaca idinku aad timaadeen baan dareensiinayaa. Waxbuu jug buu siiyey, wuu gartay in dad yimaadeen. Marka fartaasuu ka qabtay. Markaasuu duqi baa odhanaya aljamaaca min asacuudiya. Marka fartuu saa yidhi waa maya wey macnaha min Qatar, min Kuwait. Dhowr wadan buu soo maray dee intuu u malaynaya in dad kusoo booqanayaan. Albaxrayn mayu yidhi. Markaasuu yidhi Qatar, Qatar baanu anagu markaa ka nimid. Markaasuu meeshii uu taabtay, haa haada odhanaysay, fartii buu taabtay. Markaasuu yidhi marxaba, ahlan wasahlan, ahlan jamacat Qatar, tafadalu. Duqii baa saan odhanaya. Subxaana almalik alcalaam, fakam nicam ullahi calayk. Waxaad ogaanay marka nicmada Ilaahay ee aada haysato, maxaad Ilaahay uga abaalgudi kartaa? Kam iish muqaabiluhu? Yani inaad alxamdu lilaahi ku tuntuunsato ood iyada uun hadaysaysto ood ku celcelisa maahine, maxaad kalood odhan kartaa yani? Marka midda kale, Allah rabbulcaalamiin inaad min samiimi qalbika aad jeclaato, jacayl ka badan adduunka oo idil, jacayl ka badan aabbaha iyo hooyada, jacayl ka badan ubadkaaga, jacayl ka badan naftaada, inaad Ilaahay jeclaato ayaa lagaa doonaya oo farad kugu ah, liannahu rabbuk rabbaaka min asigari, kasaaka min alcuryi, atcamak min aljuuc. Akhuna waxa waaye tarjamada waxaa la yidhi gadaal baa ka siin doontaa maho ya miyo ku yar madheeraxa gelinaya. Haye, tafadal.
Waa la wada fahmaa marinaysa.
Ya.
خلاص. الله يبارك فيك.
Bal horta warso dhalinyarada, wax tarjamo u baahan miyaa jira? Translation ma loo baahan yahay? Translation mise waa isfahmaysiin? Ah. Marka adigu waxaad yeelaysaa Ya khulaasa u samee.
خلاص إن شاء الله.
سوي لهم خلاصة بعدين. توفيق ذا الله waafaji. Darsigeenna waa inaan Ilahay jeclaano, nuxib Allah, Ilahay inaan jeclaano, liannahu isagaana abuuray. Caloosha hooyada markaad ku jirtay, aabbiyo hooyo cunto kuma siin karaan, qof kale warkaa ma hayo. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa buu Ilaahay isku xidhay, halkaasuu cuntada kaa siiyey. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday oo bannaanka u soo baxdayna, Ilaahay caanuu kaaga keenay naaska hooyada. Huwa rabbulcaalamiin. Mishiin aan horay u shaqayn jirin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey marka adiga soo baxday wey. Ka hor ma shaqaynayo. Hooyadaa ka hor caano ma lahayn, laakiin mar alle marka adiga soo baxday ay caanaha soo baxeen. Kan ku barbaariyey waa kuwa marka? Waa Allah rabbulcaalamiin. Haddana meeshaas siaad kula soo bixi lahayd ku baray. Camaliyat ridaaca ama nuugidda wax sahla ma aha. Af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis ma taqaanid, af kaloo taqaanid ma jiro. Kan ku baray waa Allah rabbulcaalamiin. Marka inaan Ilaahay jeclaanno, jacaylka Ilaahayna waa xamdigiisa had iyo goor tashkuruhu. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markii uu cibaadada qiyaamu leyl dheer intuu tukaday, lugihii ay dildilaaceen. Luguhu iskama dilaacayaan, marka hore way bararayaan, lugihii baa bararaya. Taagnidii markay dheeraato lugihii baa bararay, ka bacdina way dildilaaceen. Waxaa la yidhi yaa Rasuul Allah, maxaa sida isugu gelaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Muxuu ku jawaabay? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Ashukru manbacuhu xub Allah, jacayl uu Ilaahay jecel yahay waay. Nabiga jacaylkiisa uu Ilaahay jecel yahay wuxuu hadalladiisa ka mid ahaa uu yidhi wawallaahi waladii nafsu Muxamadin baan ku dhaartay, Kii gacantiisa ay Ilaahiisa gacantiisa ay nafta Muxamed ku jirtay baan ku dhaartaye, wadidtu, waxaan jeclaaday, an aqzuwa fii sabiili illaahi fa uqtal, Ilaahay dartii intaan u baxo jihaad u galo in la idilo ayaan jeclaaday. Uma uxyaa, la isoo nooleeyo. Uma uqtal, la idilo haddana. Uma uxyaa, la isoo nooleeyo. Uma uqtul, la idilo. Uma uxya, haddana la isoo nooleeyo marka saddexaad. Uma uqtal, la idilo. Nebigu markuu leeyahay wadidtu, mujaamalo kuma jirto, waa arrinuu jecel yahay, qalbiga ka jecel yahay. Haddaba dad baa waxay ku xambaaraan ajirka weyn oo shahiidka uu helaya iyo waa sax, laakiin muxibiintu dhinac kale ka fiiriyaan. Dadka ahlu jacaylka Ilaahay jecel dhinac kale ka fiiriyaan. Dhinacay ka fiiriyaan waa maxay? Waa min farti xubbihi lilaahi rabbi alcaalamiina. Ba wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allah alayh wasalam, naftayda inaan Ilaahay u huro jacaylkiisa lixub illaah oo mar qura ay tagta ma rabo. Waxaan rabaa inaan dhinto, haddana li nooleeyo, haddana dhinto fii sabiilihi, haddana mar saddexaad. Waa min shiddati xubbihi lirabbihi wa mawlaahu wa sayidihi subxaanahu wa tacaala. Sayidina Ibraahim calayhi salaam waa la xirxiray, waxaa lagu xiray minjiniiq baa la yidhaah oo lagu gani lahaa, lagu tuuray dab weyn inta loo shiday lagu tuurayo. Malaa'igtaa u timid oo ku tiri aan kuu gargaarno, lianna malaa'igtu Ilaahay bay weydiisato. Waxay tiri, Ilaahay oo addoonkaaga keligiis ku cabudaayey noo fasax aan u gargaarne. U taguu yidhi hadduu idinka rabo. Ibraahim Khaliil qalbigiisa Ilaahay baa degay, makhluuq ma xambaari karaba, ma cindahu yani meel ugama banaana. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, khullat raxmaan, meel bashar uga bannaan yahay ama makhluuq malaa'ig ha ahaadama ma jirto. Malaa'igtii baa u timid oo tidhi aan kuu gargaarno. Maya yiri, maya, maya, idinka waxba idinkama rabo, makhluuqiin, ana makhluuq, waxba idinkama rabo, laakiin Rabbigay nacam. Isaguna Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Allah rabb alcaalamiin cid uma dirin, waa iska daayey. Waa la xidhxidhay, xarkaa lagu xidhxidhay. Dabka ay shideen qoladaas ma loo soo dhowaan karo, meel fog baa laga soo tuuray. Waxa lagu soo ganay bahalkan oo fargalkaoo kale oo minjiniiq la yidhaah baa lagu soo ganay. Waa iska daayay Ilaahay, waa la soo gano. Dhexda intuu kusoo jiray ayaa Ilaahay naartii dabkii baa Ilaahay toos ula hadlay. Malaa'iga looma soo dirin, badda laguma soo shubin, wax kale lama demin, dabdamis looma soo dirin, Allah baa toos ula hadlay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Qulnaa, haddaanu nahay rabbulcaalamiin, yaa naaru, naaray, kunii bardan, mid qabow noqo. Weliba bardan haddii lagu dayn lahaa qabowgaa wax yeelayn lahaa baa layidhi. Wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim, jirka Ibraahim bas. Laakiin sideeda kale dab bay iska ahayd, naar bay iska ahayd. Ibraahim markuu ku dhex dhacay dabkii, Ibraahim calayhi salaam xarkaa ku xidhnaa baa layidhi, gacmaha iyo lugaha meel kasta kaga xidhnaa. Xarkihii bay ka goysi, tartiibay u gubtay, xarkihii ka goysi, laakiin dharkiisii hal dunna kama gubin, jirkiisiina hal tin ma taabanin. Biamri man? Biamri illaah. Oo see ku dhacday? Oo dabka yaa sameeyey? Jawaab, dabka yaa sameeyey? Allah. Yaa inuu wax guba u sameeyey? Allah. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqu naari isagaa iskale, amru lixraaqina isagaa iskale. Ilahay amarkan buu ka siibay. Wax ma gubi kartid buu ku yidhi Ibraahim, ma gubi kartid, Ibraahim ma gubi. Badaha waaweyn ee muxiitaadka ee kumaan kun oo mitir dhulka jira, hadduu Ilaahay amar siiyo ma ku liqayso abadan. Ha taaban haddii la yidhaa ninka ma ku taabanayo. Ha qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Muxibiinta caashiqiinta, almuxibiina lirabbi alcaalamiin baan u sheegayaa. Suuratu Alambiyaa haddaad u fiirsato, nebiyo badan baa Ilahay ka sheekeeyey. Nebiyada Ilaahay ka sheekeeyey masaa'ib ku soo habsada oo ku dhacay bay mid walbaba Ilaahay ay u dhawaaqeen. Nuux wuxuu Ilaahay yidhi: wanuuxan id naadaa rabbahu, wanuuxan id naaday.
Markii Ilahay uu ka soo sheekeeyey kada baa Ilahay wuxuu yidhi: id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Waayuuba id naadaa rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay, rabbi inii masanii adduru wa anta arxamu araaximiin. Dhibkaa iyo maradkaas ugu dhacay, wa anta arxamu araaximiin, fastajabnaa lahu, waa u ajiibnay. Wadannuuni, Yunus calayhi salaam, markii badda lagu tuuro, bahalkii nimiriga ahaa, xuudkii uu liqay, naadaa rabbahu, id naadaa fi fanaadaa fi ulumaati. Wazakariya markuu doonayay in Ilaahay wiil siiyo, isagoo da'ahoo gaboobay, islaantiisuna ma dhalays waxba dhasho, id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda. Intaasoo naadaa soo ma wadaha. Ibraahim naadaa kuma jirto. Abuna Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam markii la xirxiray, waa sheekada waa la socotaan, in badan buu la hadlay, la hadlay, la hadlay qowmkiisa: war asnaamtan ha caabudina, war ucbudullah, war kuwan waxba idiin tari maayaan. Markii dambe isagaa yidhi: waaya, waad arki doontaa waxaan ku sameey. Gamtuu u joogsaday, eber wuu ka dhigay, wuu jajabiyey kulligood. Hal nin buu, hal mid ka miduu ugu tegey. Markii la qabsadayna kan weydiiyo yidhi: soo faas kama aragtaan? Faaskii isagaa halkan ugu jiraa, isaga weydiiye, ama kuwaan la burburiyey weydiiyo, yaa idin jajabiyey dhaha. Wuxuu uga jeeday inay bal soo ficlan wayna soo yar noqdeen. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Dabadeedna markii dambe oo uu ku caddaatay, waatay qaraar gaadheen in ay dab weyn u shidaan oo ay ku tuuraan Khaliil Raxmaan. Fanaadaa kuma jirto. Waa la xirxiray, manjiniiqaa lagu xiray, waa lagu tuuri lahaa. Wuxuu keliya yidhi oo nabigeenu noo sheegay: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, kaafiini illaahu, Ilaahay baa igu filan, wa nicma alwakiil. Maa qaal ilaahayow iga soo qabo, ilaahu dadkan iga celi, sida nebiyadaba kala dheheen. Ma dhihin, ma dhihin, ma qaal. Leesh? Khaliil Raxmaan min shiddati xubbihi lirabbihi, rabbigiis jacaylka uu qabo, wuxuu leeyahay xataa in aniga jirkayga iyo waxayga i gubtaan liirdaa'ika, haddii haddaad raalli ku noqonaysid, ma candi mushkila ka wadaa, yani wax mushkila ma leh. Wahaakada alambiya, soo nabiguba ma leh an uqtala fi sabiilika uma uxyaa uma uqtal uma uxyaa uma uqtal. Waa baabu maxabat illaahi waaye, yani xubbiga Ilaahay halkaa markuu marayo dadkaas, adiga xubbiga Ilahay xaggee buu kaa joogaa? Kayfa maxabatuka lirabbik? Kayfa qiyaamuka bayna yaday illaah? Habeenkii dadku markay hurdada ku macaansanayaan, adigu maxaad samaysaa? Hal taquum bayna yaday illaah?